Ahaanaysaan sidaan hore u carabownay barnaamijka waxaan ugu talagalnay haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo barnaamij daba socda barnaamijka kale aan ka hadalnay. Sida intiinii daawatay aad la socotaan, shalay waxay ahayd maalintii loogu talagalay adduunku inuu u dabaaldego xorriyadda warbaahinta. Haddaba Soomaalida warbaahinteeda carabka ayaa lagu hayaa meel walbo. Markasta sanadkii lasoo bandhigo wadamada ugu dhibka badan ee warbaahinta iyo wariyaashu ay ka shaqeeyaan, Soomaaliya safka hore hadday iyay kaga jirtaa, haddii aysan kan koowaadba noqon. Haddaba xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo jeediyeen talo lagu horumarinayo warbaahinta guud ahaan iyo gaar ahaan tan qarankaba. Taladaasi waa mid noocee ah? Maxay ka taraysaa warbaahinta? Sidee ayay u horumarinaysaa? Mise la isla qaadan karaa? Waxaa arrintaasi noo faahfaahinayo oo marti inoo ah Ambassador Cabdiraxmaan Dinaari oo ka mid ah madaxda iyo howlwadeenada xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Dinaari, kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Waa mahadsan tahay, Jaamac Farasle. Soomaalida Canada waxaan leeyahay dhammaantood Ramadaan Kariim. Aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa barnaamijkan Soomaalida Canada aan kala qayb galo. Aadaan u mahadsan tahay, Jaamac. Su-aasha aad ka hadashay haddii aan u guda galo, xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ah xarun research center ama think tank center, waxaan qabanay doodo kala duwan. Mid ka mid ah waxay ahayd dood iyo daraaso aan ku sameynay arrimaha warfaafinta oo Soomaaliya dhib badan ka jiro, imageka ama sumcadda ay dunida Soomaaliya markaa ku leedahayna ay wanaagsanayn, oo maaragta sida hadda u sheegaysay ama kaalinta ugu horeyso oo lagu eedeeyo in lagu tunto xuquuqda saxafiyiintu ay ugu horeyso. Si markaa taas aan u ogaano, waxaan aan marti qaadnay oo aan u qabanay dood arrintaasi ku saabsan oo media iyo roolka media uu ka ciyaari karo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, mediaha loo baahan yahay dalkan in uu ka howlgalo ama ka hana qaado. Waxaan u yeernay saxafiyiin fara badan, waxaan u yeernay dad khubaro ah oo aqoon-yahan ah oo fieldiyo kala duwan. Qaar waxaan ugu yeernay sharciga oo maaragtay wasaaradda justiceka iyo looyaro iyo rag kaloo saxafiyiin hore ahaa waa u wada yeernay. Waxaan u yeernay hay'adaha u dooda xuquuqda saxafiyiinta. Wuxuu ahaa conference runtii aada u weyn oo aan maaragtay ugu talagalnay in bal layska wareysto saxaafadda Soomaaliya, maraaxilka ay soo martay, hadda marxaladda ay marayso, dhibaatooyinka haysto, waxyaabo badan runtii lagu gorfeeyey. Kadib marka waxaan aragnay inay muhiim tahay in lala fariisto madaxda dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo mas-uul uga ah xukuumadda ama dowladda hadda jirta ee dowladda Soomaaliyeed. Waxaan marka la fariisanay aniga iyo team guddoomiyaha xarunta iyo guddoomiye ku-xigeenka, Mudane Gurey iyo Saciid Qorsheel iyo team ay hogaaminayeen. Waxaan la fariisanay wasiirka warfaafinta, mudane maaragtay Xayir ama Maareeye, iyo isagana wuxuu hogaaminayay rag fara badan oo agaasimaha guud ka mid yahay iyo ha suxufiyiin kale.
Maareeye. Aadan u gelin marka kulankiinaas, waxaan rabaa inaan ogaado meeshii aad kulankii aad qabateen, doodihii aad qabateen ee looga hadlay saxaafadda in kor loo qaado, maxaad soo bandhigteen, maxaase ka soo baxay oo saxaafadda kor loogu qaadi karaa?
Waa su-aal aada u fiican. Waxaa ka soo baxay shirarkaas iyo doodii la qabtay, waxaa noo soo baxday in wax badan ay saxaafaddu ay jiraan, hadday noqon lahayd labada dhinac, dhinaca dowladdana wax ay ka qaldan yihiin, dhinaca saxaafadduna ay wax ka qaldan yihiin. Waxaan kaloo qiimeynay, iyaga laftooda ay qireen, in saxaafadda maraaxilkii hore ay soo martay iyo hadda inay ka duwan tahay. Maraaxilkii hore waxa waqtiyadii ama warlordka ha noqdaano ama xilliyadii kale oo ka dambeeyay ha noqdaano, maxaakiimtii, waxaasoo dhan waqtiyo kala duwan ay saxaafaddu soo martay. Waxay ahayd waqtiyadii ugu xumo oo dilka la dili jiray qofka saxafiga, meesha markaas uu joogo cidda xukunta ay ama iska dili kartay ama waxay doonto ku samayn kartay. Waxaa la qiimeeyey oo kale marxaladda maanta iyo dhibta jirta oo ka jirto maamulada gobolada ama ka jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaasoo dhan marka waxaa noo muuqday inay muhiim tahay In marka ugu horeysa la abuuro jawi wada shaqeyneyd oo ka dhexeeya saxaafadda xorta ee privateka ka shaqeysa mediaha la yiraahdo iyo dowladda federaalka laftooda, in loo abuuro wax la yiraahdo good terms, in laga dhex abuuro oo yani ay wada shaqeeyaan oo at least laysfahmo oo maxaa qaldan lays yiraahdo. Talooyin aan soo jeedinay, talooyinkii dowladdana waa la wadaagnay, waa u dirnay. Ragga saxafiyiintana sidoo kale iyaga laftooda ka qayb galay doodaas, wixii kasoo baxayna ogaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka annaga aan emphasize garayno waxa waa marka ugu horeysa in dowladda federaalka saxaafadda wasaaradda warfaafinta u qaabilsan in iyada lala fariisto, iyadii lafteedii lala hadlo, iyadii lafteedii lasoo dhoweeyo, iyadii lafteeda la dhex galo oo at least loo soo riixo inay ogolaadaan in si democratic ah ama wadamadan democratic systems ku dhaqma ay saxaafaddu inay xor laga dhigo, saxaafaddu inay noqoto mid u adeegta, ilaalisa danta iyo maslaxadda dalka oo dhan inay noqoto. Marka intaas markaan gaarnaan u gudbinay, kadibna waa la kulan.
Waayahay, kulankooda weli dib baan u yara dhiganayaa. Waxaan jeclahay inaad bal inta karaanka aad dadka u ifiso doorka wasaaradda warfaafinta ay ku leedahay warbaahinta dalka waa maxay, marka laga tago warbaahinta qaranka, warbaahinta kale wax doora miyay ku leedahay?
Warbaahinta kale dooray ku leedahay. Sideeda wasaaradda warfaafintu waxay ay qaabaysaa siyaasadda warfaafineed ee qaranka ama dalka ay qaabaysaa. Warfaafinta privatekana waxay ku shaqeeyaan shuruuc ka dhaxaysa oo dalka loo dejiyey. Sharcigaasina waxaa ka wada shaqeeyey saxaafadda xorta iyo wasaaradda intaba, waxayna muddo wuxuu soo taxnaa ilaa 13 sano ah ayaa laga soo shaqeynayay. Ugu dambeyntii hadda waxa uu hor yaallaa xafiiska madaxweynaha, madaxweynaha haya. Way ka gudubtay labada aqal, aqalka baarlamaanka hoose iyo aqalka sare, madaxweynahay la taallaa. Marka qodobaday marka ku jiray oo fara badan aan waxaan doodeennay aan kusoo qaadnay muhiimadda ay leedahay intaas wada shaqayntaas la abuuro. Wasaaradduna waxay mas'uul ka tahay jaangooyinta siyaasadda, laakiin fulin kuma laha. Iyadoo waxay leedahay qeyb u gaara oo wasaaraddeeda, telefishinkeeda iyo idaacaddeeda iyo websiteyadeeda iyo waxeeda gaaro, laakiin tan haddana waxay tahay maareynta ama jaangooyinta siyaasadda warbaahineed ee dalka. Waxay marka iyadana ay yani la leedahay inay u samayso oo accommodate garayso ama soo dhaweyso warbaahinta aan ahayn dowliga ee privateka, inay soo dhaweyso, inay wada shaqeyn yeeshaan, inay ka wada shaqeeyaan danta iyo maslaxadda wixii dalka dan u ah. Taas waay marka tan muhiimka oo annagu aan emphasize garaynayno oo aan culays ka saarayn.
Waayahay, waan u imaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa daawadayaasha inaan xusuusiyo barnaamijkeena maanta inaan uu marti noo yahay Ambassador Cabdiraxmaan Dinaari oo ka tirsan madaxda xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, iyaga oo soo jeediyey talo lagu horumarinayo warbaahinta dalka, hadday ahaan lahayd midda gaarka loo leeyahay iyo tan qarankaba intaba. Waxaad barnaamijka qayb ayaad ku leedihiin daawadayaal, hadday ahaan lahayd su'aalo iyo talaba, qaybtiina ka qaata, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijka in uu hawada ku jiro si ay iyaguna doorkooda ula yeeshaan, doorkooda uga qaataan. Marka mar kale waa kaaga mahad celinayaa. Waan ogahay saacadda magaalada Muqdisho waa waqti dambe. Waxaan jeclahay marka inaan aan u galno bal qaybta doodihii iyo afkaarihii markii la isweydaarsaday waa soo aruuriseen. Isweydaarsi kadib markii aad soo aruuriseen, wasaaraddii warfaafinta ayaad u bandhigteen sida aad sheegtay, dad uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maareeye. Marka kulankiinii maxaa laga wada hadlay?
Waa mahadsan tahay Jaamac Farasle. Kulankeenii runtii wuxuu ahaa kulan aada muhiim u ah oo wax badan aan ka wada hadalnay. Wasiirka haba ugu badnaato sharcigaas hor yaalla madaxweynaha oo wasiirka uu noo faahfaahiyey. Wuxuu ka hadlay in broadcasting service oo yani madax bannaan in ay qorshuhu yahay oo wasaaradda lafteeda laga bedelo qaabka hadda ay u shaqeyso, oo ah wasaaradda warfaafinta oo siyaasadda iyo wacyigelinta iyo propagandada iyo ka shaqeysa, inay noqoto mid ka madax bannaan oo broadcasting yani oo ka shaqeynayso iclaamka oo dhan, hadday tahay maxaan ku idhahdaa TV, hadday tahay idaacad, hadday tahay journal, wax oo dhan, laakiin ka madax bannaan.
Oo wasaaraddu lafteedu markaa la baabi'iyo, ama haddii ay jirtana ay siyaasadda kore iyo jaangooyntaas yeelato, laakiin ay noqoto broadcast oo maaragtay oo free ah oo macnaha access u leh in ay hay'ad jirta ay noqoto. Taas in madaxweynuhu ay la taalo noo sheegay. Wuxuu noo sheegay marka si loo sameeyo oo loo gaaro processkaas ama inta sharcigaasi madaxweynaha uu ka soo saara in loo baahan yahay in la abuuro wada shaqayn hay'adaha civil society-ga oo ay ka mid tahay hay'addan tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo wasaaraddu inay horta wada shaqayn abuuraan. Wasiirka aad u soo dhaweeyey, aaduuna arrintaas lafteeda nooga dalbay in aan wada shaqayntaas aan yeelano, in aan qabanno, aan abuurno forum. Marka waxaa meeshaa ka dhalatay, waxaan isla garanay inaan saxiixano wax la yidhaahdo MOU ama Memorandum of Understanding, inaan saxiixano oo aan maaragtay ilaa dhowr qodob ka koobmo oo wada shaqayntaas aan wada yeelano. Waxaan marka meeshaasi garanay in aan abuurno forum la yidhaahdo Somali Forum oo dood furan sameynayo, doodahaasi qabanayo, shirar qabanayo oo yani ka hadlayo xaqiiqada dhabta oo jirto, iyadoo la isticmaalayo miidihii laftiisa. Haddaanan hadda loo diyaarin oo hadda aanan maaragtay dadkii lagu sii wacyigelin oo hadda aanay noqonin miidiyaha, wasiirka waxaan isla aragnay inay tahay miidiyahu inuu dalku leeyahay, inay dadku leeyihiin, dadkuna ay u sinaadaan oo ay si xor uga hadlaan.
Waa sax.
Waxaan isla soo qaadnay in dadka dowladda mucaaradka ku ah inay miidiyahaas wax ka leeyihiin oo ay wax ka yeeshaan oo ay dooda ka qayb galaan oo ay fariistaan stuudiyaha oo SNTV ay fariistaan oo ay ka hadlaan oo loo siiyo xorriyad ay ku hadli karaan oo aanan ahayn. Laakiin marka la leeyahay xorriyadda Soomaalidu wax badan mugdi ay yani ka gala ama kaga jirto. Xataa wariyaashu waa isla aragnay, wax dood badana ka yeelanay. Xorriyaddu ma aha in la dumiyo, maxaan ku idhahdaa, qaranka oo markaasi ay noqoto mid loo adeegsanayo in wax lagu dumiyo, laakiin ay noqoto mid wax dhisaysa. Xorriyadda hadalku inuu noqdo mid wax dhisayo. Wasiirku aad u soo dhaweeyey, wuxuu yidhi waxaan idinka codsanaa forumkaas in aad idinka maamushaan oo anaku aan facilitieska aan idin samaynan ay tahay inaad isticmaashaan qalabkii oo maxaan ku idhahdaa TV-gii dowladdu ay lahayd, laakiin idinku aad handle garaysaan oo aad idinka aad maaragtay wadaan oo aad doodaha ka qabataan. Waxaan annaga gacan idinku siinayna oo yidhi inaan wasiirada iyo dadka madaxda oo dowladda aad rabtaan inaan idinku yeerno oo ay soo fariistaan, dadka kalena idinkaa ku xiran oo aqoon-yahan leh oo ururada bulshada rayidka, civil society-ga, dadka kale oo mas'uuliyiinta inaad u yeeri kartaan qaybaha kala duwan oo bulshada.
Waaya. Waaya.
Runtii tallaabtaas waxay ahayd aan dhamaystiro.
Cabdiraxmaan, waan u imaanaynaa. Waan u imaanaynaa qodobadaas aad taabatay, faahfaahin ayay u baahan yihiin. Sharciga madaxweynaha hadda la yaalo oo in la saxiixa u baahan iyo weliba wada shaqaynta aad sheegtay inaad isafgarad aad saxiixateen hay'adda tala soo jeedinta iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaan sameynaynaa wax yar qadar xayeysiisaan aadaynaa, waan isku soo noqonaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan, sida aad la socotaana waxaa Walaal Afuri ay wadaan ololahoodii ku saabsanaa inay afuriyaan walaalaheena Soomaaliya iyo dalkii hooyo jira ee aan haysan dhaqaale ku filan oo ay ku afuraan iyaga oo sooman. La soco oo barnaamijka Walaal Afuri gacan ka geyso.
Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne u gurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne u gurmada dadkiinu afurkooda siiya.
Qaar baan Itaaliya aan awood lahayn ee u gurmada dadkiina oo afurkooda siiya. Haddii aad joogtid Alberta, waxaad ku taageeri kartaa dhaqaalahaada walaalafuri7@gmail.com. Maadaama COVID-19 uu jiro, laysuma imaan karo. Walaal afuri at gmail, walaalafuri7@gmail.com. Wixii dhaqaalaha aad diri karto halkaa ku dir. Daawadayaal, barnaamijka waxaa noogu martay Ambassador Cabdiraxmaan Dinaari oo ka tirsan hay'adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo talo Saabsan in horey loo mariyo saxaafadda soo jeedisay, wada shaqeyna ay dhex martay wasaaradda. Sida Cabdiraxmaan Dinaari uu horey uga sheekeeyey, tillaabooyin dhowr ah ayaa lasoo qaaday. Cabdiraxmaan, aan dib ugu noqono marka, haddii ilaa yidhaahdo, qodobadii aad taabatay oo aad tiri sharciga wuxuu horyaallaa madaxweynaha. Waxaa ka mid ah in la sameeyo hay'ad madax bannaan oo iyadu maamusho warbaahinta dalka. Waxaa kale oo aad is-afgarad wada saxeexateen wasaaradda. Waan u imaanaynaa is-afgaradka aad wasaaradda wada saxeexateen. Ugu horreyn, sharcigu muxuu u yaalaa? Ma la saxiixo?
Sharciga wuxuu yaalaa, waa su-aal fiican. Wuxuu hor yaalaa madaxweynaha. Waxaa weli jiro ka dabatag ama concern ay qabaan saxafiyiinta qaarkood oo madaxweynaha ka codsaday in qodobada qaarkood wax laga bedelo amaba amendment wax la yidhahdo lagu sameeyo. Marka horta haddaan kuu sheego, Jaamacow, sharcigan saxaafaddu waqti dheeruu soo qaatay. Waxaan kuu sheegay in 13 sano ay qaadatay. Waxaana soo bilaabay madaxdii ka horreysay madaxweynaha hadda jiro yaa soo bilaabay. Maalin walba step imaanaysay. Intaasna waxaa mar walba ku dheganaa saxafiyiinta, iyaga laftoodu dooray ku lahaayeen, weliyay ku leeyihiin. Concernkaas jira waxay u gudbiyeen madaxweynaha, waana ka ogolaaday, waana sugayaa in ay maaragtay wixii markaas ay keenaan oo fakera ama wixii wax ka bedela oo macquul ah. Markaas waxaan isleeyahay haddii taas ay dhammaato, inkastoo hadda wax walba oo jira ay hakiyeen xanuunkan coronaviruska, uu wax walba maaragtay shaqo kasta oo jirta dowladdu shaqo kale hadda ma qabato, marka way hakin kartaa, waqti dib u dhigi kartaa. Laakiin wax uu hadda uu u hakaday ugu dambeeyay su-aashaas, dood maalin dhoweed aan qabanay aan kaga hadalnay, waxaa maaragtay naloo sheegay in concernkaas uu jiro. Waxa ay hadda qabaanna wariyaashu laftooda ay u gudbin karaan ilaa hadda inta uu madaxweynuhu intaanu saxiixin.
Waayahay, waxaa tidhi waxaa loo hakiyey mataqaanaa su-aalo iyo dood ay saxaafadda laftirkoodu ay wax ka qabaan. Wax ma nooga sheegi kartaa qodobo? Ma ka og tahay qeybaha ay ka walaacsan yihiin?
Maya, kama ogi, mana ka sheegi karo. Waxaadan ogeyn lagama sheegi karo. Waa wax iyako ay dalbeen oo ay yidhaahdeen: "Madaxweyne, waxaan rabnaa qodobo dhowr ah aan concern ka qabnaa inaan kuusoo gudbino." Marka iyaga iyo madaxweynaha udhexaysa. Aniga ma ihi hadda saxafi oo private ah, hay'ad oo waxaan ka shaqeeyaa oo tala soo jeedin oo think tank ah. Marka laakiin madaxweynahay ay la xiriireen maalin dhoweyd markii dooda aan qabanay kasoo ifbaxday, oo agaasimihii guuda wuxuu sheegay in su-aalahaas ay weli qabaan. Nin marka dooda ka qaybgalayo oo kamid ah qolooyinka idaacadaha private kalena wuxuu u sheegay in wixii ay qabaan ilaa hadda weli sharciga aanu madaxweynuhu saxiixan ay u gudbin karaan, laakiin aniga qodobada iyagaa garanayo maadaama ay iyagu ay yihiin saxafiyiinta danaynayo.
Maxaa diiday sharcigan inta aan madaxweynaha la horgeynin oo labada aqal ay gacanta ku hayeen in la fiiriyo walaaca ay warbaahintu qabto oo haddii loo baahdo wax laga bedelo?
In fact, watan waxaan kuu sheegay 13 sano wax soo qaatay, waa garan kartaa in uu marxalado kala duwan soo maray. Wixii dareen ahaa iyo wixii walaac ahaa iyo doodiisu way dheeraatay. Marar badan saxafiyiintu xataa way diideen, haddana way kusoo noqdeen, haddana waa laga qeybgeliyay, dooday ka qayb galeen sida aan ka warhayo. Marka waxaan isleeyahay in ku filan waqti waa qaatay. Sharci 13 sano socdo doodiisa oo sharciga keliya oo aan ogahay oo aanan marka laga tago shuruucda kale, shuruuc badana la gudbiyey, shuruuc badan baarlamaanka uu gudbiyey ama aqalka sare loo sii gudbiyey, ay iska gudbiyeen. Waxaa arkaysaa marka inuu yahay sharciga ugu dhibka badnaa, ugu dheera, ugu waqti dheera, oo aan dhihi karo ilaa saddex xataa dowladdii waxaana xasuusta Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo doodaas waa jirtay iyo arrinta ku saabsan saxaafadda. Waxaa soo xigay Sheekh Shariif, waxaa soo xigay Xasan Sheekh, waxaa soo xigay hadda Farmaajo. Intaasba way mid walba way la kowsanaysa. Marka waxaan isleeyahay
Tallaabaa lasoo qaaday. Waayahay.
Waxaa marba tallaaba lasoo qadaa.
Maxaa ka mid ah is-afgaradka idin dhex maray dowladda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta iyo ururkiina? Maxaase ilaa hadda mare ka soo baxay is-afgaradkaas?
Garadkaas waxaa ugu weyn horta inaan abuurno forumkaas oo Somali Forum ama madasha Soomaaliyeed la yidhaahdo, madal oo Soomaalidu ay dhammaanteed dadkoo dhan u siman yihiin oo ay ka qayb galaan. Waxaan isku afgaranay in aan annaka iyo wasaaradda warfaafintu wada shaqayn so ka yeelano, laakiin uu noqdo madashu ay ka madax bannaanaato arrimaha kale oo maxaan ku yidhahdaa ka dhexayn karo ay noqoto madal Soomaaliya ay leedahay, dadku ay ka qaybgeli karaan. Waxaan ku heshiinay in doodo loo qabto, mucaarad iyo maxaafid ay ka qayb galaan. Waxaan ku heshiinay in saxaafadda aan ka shaqeyno sidii ay u yeelan lahayd saxaafadda madaxa bannaan ee privateka iyo wasaaradda warfaafinta wada shaqeyn, sida annaga u yeelanay ay wada shaqeyn u yeelan, inaan ka wada shaqeyno, inaan horumarino oo aan u wada istaagno sidii saxaafadda Soomaaliya. Runtii marka la fiiriyo iyada lafteeda wax badan ay ka qaldan yihiin. Waxaa ka qaldan saxaafadda Soomaaliya dadka ka shaqeeyo aan in badan oo ka mid ah aan ahayn dad professionals ah oo u diyaarsan ama saxaafadda loo soo diyaariyey aan ahayn, oo ay tahay private oo ciddii la doono oo markaasi xataa wiilka eedada loo yahay, wiilka adeerka loo yahay, wixii wata qalab uu yani iska galo, yani waxyaaba badanaa jiro. Marka si waxaas iyada ilaa hadda waxay ka mid yihiin communitygii ama Soomaalidii shacbigay ka mid yihiin hay'ado shaqaynaya, waa inaanan aan la baabi'in, laakiin la dhiso oo dhinaca waxbarashada laga dhiso oo loo qabto seminaaro oo loo qabto workshopyo oo loo qabto laftooda doodo.
Dabcan
Waxaas oo dhan aan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno wasaaradda.
waayahay, dabcan hay'adaha dalka oo dhan baa sidaas ku howlgalay burburkii kadib, ma taqaannaa, saxaafadduna kama duwano hay'adaha kale xirfad u lahayn inay galaan, laakiin wax wanaagsan bay soo qabatay, horumar baana laga gaaray.
Waa la mid.
Waa saad sheegtay, tilaabo tilaabay u soo kobcaysay. Walaalkeen ayaa su'aalo dhowra isdaba dhigay, waana waxaad carabka ku dhufatay. Marka wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cawad, jooga Boosaaso, Soomaaliya. Waxaa jira su'aalo u baahan in doodo waaweyn laga soo cilaamiyo oo laga sameeyo. Su'aalahaas ayaa waxaa ka mid ah: Soomaaliya guud ahaan teed ma ka jiraan warbaahin madax bannaan? Warbaahin madax bannaan, warbaahin noocee ah ayaa ka jirta Soomaaliya? Warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliya ka howlgala ma yihiin kuwo xirfadooda aqooneed dhisan tahay?" Marka shalayna Macalimu iyo Furre ayaan halkan ku wareysanay, su'aalahaas aaday u soo noqnoqdeen, adigana carabka waad ku dhufatay. Maxay wasaaraddu warfaafinta iyo hay'adaha madaxa bannaan ay ka qaban karaan in wariyaha keliya ma aha, warbaahinta laftirkeeda tayadeeda kor loo qaado? Sababtoo ah warbaahinta inteeda badan shakhsiyaad baa iska leh, dana gooni ahna laga yaabaa inay ka leeyihiin.
Absolutely. Waa mahadsan tahay Jaamac Farasle. Maxamed Cawadna waa u mahad celinaya, su'aalo fiican oo muhiim soo qaaday. Su'aasha ah marka ugu horeyso waa inaan u nimaanaa warbaahin xor ah ma jirtaa? Warbaahin xor ah way jirtaa, laakiin waxa waaye ha jirtay qaabkay u jirtaa wa ma u dhammaystiran yihiin? Warbaahinta xorta ah waxa sharciga ku dhisan tahay, waxay ku dhisan tahay nidaam, waxay ku dhisan tahay oo kale wax la yidhaahdo ethics, macnaha xirfaday ku dhisan tahay oo waxay ku dhisan tahay kelmadaas waxa aan dhihi kara ma garanayo, laakiin ethicska oo yani habraac, hab maamuus inay tahay, ma adigo ethicay u baahan tahay, macnaha wixii oo dhan ma leedahay ma laha. Waxaan soo qaadaynaa marka fiiri, hadda waxaa jiro intaas oo idaacadood oo waxaa jiro oo local FM radios aa jiro, TV yaa jiro, way tiro badan yihiin, 20 iyo 30 way ku sii dhow yihiin idaacadaha, ama 50 ba haddaanay gaarin, 20-na idaacadaha TV-ga ah. Marka waxaanan jirin sharci oo sharcigan uu ku xiran yahay in marka ugu horeyso yaa buuxiyey shuruudda warbaahin xor ah, yaa buuxiyey in la yidhaahdo qofkaasi marka la jeegaraynayo oo laysanka la siinayo waa inuu shuruudaheeda buuxiyo. Maxaa ka mid ah shuruudaheeda? Waxaa ka mid ah in horta sharci ahaan qaabka uu u dhisan yahay iyo waxa uu ka shaqaynayo. Idaacad kastoo adduunka jirto waxay leedahay wax la yidhaahdo hadaf ama goal oo ay tiigsanaysay leedahay. Idaacadaha marka hadda jira ama tviyada hadda jiro intooda badan waxaa iska leh dad dhaqaale leh oo iibsan kara ama gadan karo, laakiin isagiiba ma aha professional, way yar tahay. Marka dadkii annaga waa iswada naqaan, dadkii professionalka ahaa oo idaacadaha yani ka soo shaqeeya ama horay u ahaa saxafiyiin ma laha intooda badan. Yaa iskale markii kaas ma heli karo, ma gadan karo TV iyo qalabkiisa iyo idaacadiisa iyo wixiisa ma gadan karo, laakiin yaa heli kara? Nin ganacsada oo qalabkii iyo wixii isku xiraya, ma garat, wuxuu u adeegsanaya siyaasad u adeegsanaya tan oo weliba wuxuu u adeegsanaya siyaasadiisa isaga qof ahaan. Haddii markaas dowladda shakhsiyan u adeegsanaya, haddii dowladdu markaas isaga interestgiisa ku jirin, waa la dagaalama, waa mucaarada, maalin walba waxaa taagnaana in uu wixii dowladda markaasi liddi ku ah keliya uu ka shaqeeyo.
Marka waxaasa marka waxay u baahan tahay sharciga la sheegayo oo hadda uu Cawad na weydiinayo waxa weeye warbaahintii way jirtaa, laakiin sidee u jirtaa waay waxa koobi kara oo sixi karo waxa waaye sharcigaas.
Waayahay.
Marka sharcigaas la helo wuu imaana. Waxa marka aan rabnaa inaan ka hadalno waxa waaye si fiican inaan uga hadalno ma aha wariyayaasha. Wariyayaashu waxa waaye rag dhalinyaro ah ama gabdho dhalinyaro ah soo shaqo tegay, shaqo raadsanayo, laakiin maxay ku shaqaynayaan? Waxay ku shaqaynayaan rabitaanka ninka ganacsadaha ama gabadha ganacsadaha ee TV-ga iyo bahalka iskale. Marka iyada waxay siiyaan $50 50, xataa lacag fiican lama siiyo. Ma faham? Waxay qaataan.
Dabcan Cabdiraxmaan, dunida horumartayba way ka jirtaa warbaahinta madaxa bannaan, mabaadii bay ku salaysan tahay, midig iyo bidix iyo dhexdhexaad bay u kala badan yihiin mabda'a.
Taasaanan jirin.
Laakiin xeer baa
Jaamac, xeerkaas iyo ha waxa way Jaamac saa u sheegaysid, kuwa aad sheegaysid private-ka oo ha ahaadano dad oo ha lahaadaano oo maalqabeen ah, laakiin dadka oo madaxda ka ah, editorska oo chief editorska oo ama TV-gaas ka rangaraynayo oo CEO ka noqonayo kambanigaas wuxuu ka duwan yahay, waa qof professional oo qualified ah, ma fahamta, oo buuxin kara.
oo wada Tababar madax bannaana way leeyihiin.
Marka hore markuu ha siyaasadda oo midda kale oo bidixda iyo midigta iyo centerka iyo waxa markay qaadato xataa waa la garan karaa meesha u shaqaynayso. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye mid oo personal ah oo ninkaas dhaqaalaha leh ee bahashaas gatay ayaa imaanayo in uu ku gorgortamo, in uu dowladdii ku hor istaago, in uu dowladdii uu maaragtay ku dhaleeceeyo, isagoo marka interestigiisa haddii isaga la afgartana maalinta dambe waa taageeraya, horu ka taageeraya.
Waa gartay.
Marka
Weli walaalkeen Cabdiraxmaan Ibnu Marwa wuxuu yidhi wariyaasha ka howlgala Soomaaliya waa in lagu hayo tirakoob. Qofka saxaafadda furanayana ma ka diiwaan gashan yahay Soomaaliya? Saxaafadda ma buuxisay shuruudihii waddanka u lahaa? Ma jiraan shuruudo waddanka uu leeyahay in
Maya, maya, sharcigaas waa kan hadda la sugayo oo sharcigaas waa Jaamac, maaragtay qofka walaalkeena ama walaasheena soo weydiiday, sharcigaas waa kan la sugayo.
marka waa la sugay? Waa Cabdiraxmaan, waa walaalkeen.
Ha, Cabdiraxmaan walaalkeena, sharciga waa kan la sugayo oo hadda ku maqan. Hadda ma jiro laysan, xataa ma haystaan, oo hadda in uu laysan qaata ka horeyso, laysan markuu qaatana shuruudo uu buuxiyo oo uu sheego oo waxaasoo dhana ka horeyso. Markaas kadib marka loo arko marka idaacad yani munaasab ay tahay in la siiyo laysanka, in ay tahay markaas in laysanka la siiyo. Laakiin mid aan u imaan doona aan rabaa inaan ka hadlo waxa waaye commission aana jirin oo yani waxay ka mid ahay talooyinkeena ka mid in la abuuro commission. Waa ka hadli doonaa taasna.
Waayahay, aan toos u galno oo ka hadalno, gabagabadii baan kusii dhownahay. Marka taladooyinkiini aad soo jeedisheen waxaa ku jiray in la sameeyo guddi madax bannaan. Marka bal muxuu qabanayaa commissionkaas?
Commissionkaas adduunka oo dhan waa ka jira. Waxa waaye commission ka madax bannaan wasaaradda warfaafinta ama dowladda, ka madax bannaan xitaa private mediaha ka madax bannaan. Sababtoo waxa waaye commissionkaas waa church waaye, wuxuu church u noqonayaa waxyaabaha laysku qabto oo private mediaha iyo dowladdu ay isku qabtaan u noqonaya. Wuxuu kaloo u noqonaya marka, for example, muwaadiniinta xataa xuquuqi ay leeyihiin ay ku leeyihiin. Hadda waxaa arkaysaa nin baa sawirkiisa ama gabadha sawirkeeda intii lasoo dhigo oo la aflagaadeeyo oo been laga sheego oo yani iclaamka la geliyo meel looga dhacaa, meelay u dacwooto ma laha. Marka waxay noqonaysaa sidaasoo kale wariyay dowladdu xiri kartaa oo aan wax dembi ah gelin oo shaqadiisii gudanaya. Iyadaasa haddana waxaa loo baahnaana cid u samaysa oo dhexdhexaadisa oo ogaata. Waxay u baahan tahay commissionkaas awood buuxda in dowladda iyo private sectorka uu ka haysto oo dad weliba khibrad u leh, aqoonteeda leh.
Marka
Marka waxay samayn karaan xitaa go'aan waxay ku gaari karaan in TV-ga la yiraahdo hebel hebel SSTV TV-ga la yiraahdo, for example, in shatiga aan u qalmin in laga qaado, sababtoo ah wuxuu wax u dhimay jiritaanka qaranka Soomaalida, wax u dhimay. Mararka qaarkood waxyaabaha oo ay saxaafadeenu kala garanayn waxa waaye, waxna waxa waaye nation interest wax la yidhaahdo oo qarankaas danihiisa wax ah iyo wax oo personal way kala duwan yihiin.
waa
Marka waxyaabo badan waxaa kaloo jira, anshaxa jiro iyo asluubaa jirto oo media laga rabo. Waxaasoo dhan marka waxa ilaalin karo oo midda kale xuquuqda saxafigana ilaalin karo, xuquuqda muwaadinka ilaalin kara, xuquuqda oo nationka ama qaranku leeyahay ilaalin kara, waxa waaye waa commissionkaas waay. Talada aan bixinay ka mid tahay oo aan u gudbinay dowladda, madaxweynaha.
okay, waayahay. Wadamada dimuqraadiga ah intooda badan, khaasatan wadamada horumaray, way leeyihiin. Hadda Canada oo kale CRTC baa la yidhahdaa, Canadian Radio Television and Communication.
Ha ha
Waa hay'ad awood leh, ayadaa bixiso laysanada lagu shaqeyn, ayadaa ma taqaannaa sharciyada dejiso.
ha licenska waa kaa. Ha, sax wa.
Marka Laakiin hay-addaasi, sida aad sheegtay, waa hay-ad dhaqaalo badan u baahan, cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo badan dad u leh u baahan. Dowladda hadda talada hayso waxaa u dhiman waqti kooban. In heshiiskaas la saxiixo, hay-addaasna la abuuro, suurtagal ma tahay waqtiga hadda ka dhiman?
Absolutely, waa loo baahan yahay. Hadda waxaa aad yani meel xun ay ka maraysaa saxafiyiinta, sida aad yani shalay haddaa wareysat, shalay statementkay qabanayeen waa maqlaysay, iyaga way cabanayaan, waa run, cabasho badan ay qabaan. Waa yani waa laftoodu maaragtay si oo qurux badan ma loola macaamilo marka runta ka sheegno. Haddana waxa waaye meesha ay iyaku gaarsiinayaan aan aniga ila qumanayn, markee waxna waxay wax u dhintaa dalkaas jiro oo dhan. Hadda dowladdaas jirta iyo Soomaaliya imagekeedii baabi'inaysa. Waxa laga hadlaya marka waxaanay kala aqoonin, taas ay kala aqoon inay kala gartaan waay. Midda kale waxaan rabaa, Jaamac, inaan kuu sheego wax kastoo adduunka jiro. Commissionkan hadda aad ka hadlaysid oo u qaabilsan broadcastingka oo Canada u qaabilsan maalina la abuuray. Waxa kan in hadda la abuuro waa loo baahan yahay. Talada aan mar kasta aan jeedinayno, talada ugu weyn waxa waa in commissionkaas la abuuro. Dowladda hadda waxay ku qaldan tahay, rabaa inaan kuu sheego oo aan yani caddeeyo, waxay tahay waxay u qaadatay in ay tahay dad ka socdo wasaaradda warfaafinta iyo maxaan ku idhaahdaa warbaahinta oo madaxa bannaan. Ma aha. Commissionkaas inuu ka madax bannaanaado wa sababtoo ah, fiiri, guddiga ka yimid wasaaradda warfaafintana wuxuu ilaalinayaa danaha iyo maslaxadda wasaaradda iyo dowladdu ilaalinaya, kan kalena wuxuu ilaalinayaa tan privateka. Marka ma kala baxayaan. Waxayna u baahan yihiin waxa waaye hadda marka kubad la ciyaarayo, ama basketball ha noqoto ama football ha noqoto, waxaa la sameeyey niman oo judges la yidhaahdo oo referees oo ciyaarta dhexdhexaadina. Haddana maxay leeyihiin? Commission fadhiya oo raboorka haddii uu qaldo, for example, ninka refereega, commissionkaasa wuxuu leeyahay waxaas ciyaartaas qaladkaasa ka dhacay, waxaana eedeeda iskale refereega. Hadduu ay kooxdu qaldanto, kooxdu ku sheegay. Marka commissionkan waa commission ka madax bannaan wasaaraddana, aan shuqul ku lahayn. Agaasimaha guud maalin dhaweed wuxuu sheegay in ay wasaaraddu iyo miidiyaha madax bannaan ay keeni doonaan iyo dad shacabka ah lagu soo dari doono. Ma aha kaas, ma aha. Dadkan waxaa loo baahan yahay professional waxaa loo baahan yahay. Midda kale, marka la abuuro waxay heli karaan dadkan dad aqoon lahaa horta la rabaa oo miidiyaha wax badan ka soo shaqeey. Marka la form gareeyana waxay heli karaan fundis oo adduunka oo dhan diyaar waxay u yihiin inay fangareeyaan. Waxa iyagana markaas ay qaban karaan tababaro oo miidiyaha privateka waxyaabaha laga rabo, shuruudahooda, sida ay u dhaqmayaan, waxaas oo dhan ay siin kartaa. Laakiin ma aha wasaaradda hadhowda isjiidka hadda isjiidayaan wasaaradda iyo dowladda oo ka tirsan iyo private sectorkan oo media sidaasay isu jiidayaan. Marka nin walba wuxuu ilaalinaya.
Sida aad sheegtay, wax walba meel baa laga bilaabaa. Waxaa laga yaabaa sida ay ku bilaabatay inaysan noqonin sidii ugu wanaagsanayd oo la rabay.
Quruxda badneed.
Ha, laakiin haddii laga gaarsiiyo inta aanu isbeddel dhicin, sababtoo waan ognahay siyaasadda dowladuhu waa kala duwan yihiin. Dowladda dambe ee dhalato, haddii ay dowladdan soo noqon weydo, waxaa laga yaabaa inaysan muhiimad siinin ama ay jiido sida 13 sano oo kalena lama sugi karo heshiiskii in la sameeyo guddiga madaxa bannaan ee hay-adda warbaahinta. Marka sidee lagu heli karaa arrintaas in lasoo afjaro waktiga hadda dhiman?
Wallaahi waxaa lagu heli karaa horta in loo wada istaago. Baahidii way muuqataa, way jirtaa, oo dowladdu hadda khadyaanay ka taagan tahay. Dowladdii iyada markay sidekaas khadyaan ka taagan tahay, warbaahintiina khadyaanay taagan tahay. Iyaga waxay leeyihiin waa nala ku tuntay, shuruucdeedna la baabi'iyey, waa layska keen xiraa, waa nala dilaa, waa nala masaafuriyaa, xabsiyaa nala geeyaa, dhibaatooyin badan ay sheeganayaan. Dowladdii dhibaatooyin badan ay sheeganayaan, waxay leedahay waxyaabo badan oo qarannimadii wax u dhimaayo yay maaragtay lagu takrifala oo ay sheegayaan. Waxay, for example, tusaalooyin waxay soo qaadanayaan waxyaaba aan qaranka xataa dan aan u hayn oo Kenya oo kale ay miidiyaheeda baahiyeen, ay intay soo qaataan ay sheegayaan waxyaabo badan oo markaas aan xataa ahayn, fake news ay sheegayaan. Wax badan ay dowladduna tabanaysaa, qoladana tabanaysaa. Marka waxay u baahan tahay pressure oo waxaa la rabaa annaga keliya maaha, annagu waa jeedinay taladii, weli waa taagannahay. Haddana waxay u baahan tahay civil society, waxay u baahan tahay oo kale communitieskan hadda Canada dadka ku nool oo diasporaha, iyaga laftooda waxay leeyihiin organizationno oo u ololeeya ama gacan ka geysan karo. Waxaa la rabaa marka inay xataa through channelka oo dowladda Canada inay u marto oo ama Maraykanka, cid kastoo markaasi oo iyadana dhinac pressure ku leh, In loo maro oo, maxaan ku idhahdaa, si dowladda lagu qasbo in arrintaas sameeyo, sababtoo xalal aa loo baahan yahay. Hadda waxa taagan waxa waa is-eedeyn oo meel xun marayso oo Soomaaliya xataa imagekeeda dilayso.
Waayahay.
Marka waa loo baahan yahay, deg dega loogu baahan yahay ka wada.
Waan soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Inta aanan gabagabaynin, mid ka mid a daawadayaasha, walaasheen Amaal Xasan Siyaad, baa waxayna weydiisay su'aal ka duwan mawduuceena. Marka diyaaraddii ay Etoobiya soo riday afar qof oo Soomaali ah ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka su'aal ma ahan, waa fikir.
Waa comment waa comment
Waxaan u malaynayaa tiradu inay afar ka badan tahay oo lix qof aan meelaha qaar ka aqriyay, laakiin diyaaraddaasi ma Etoobiya soo riday inay dhacday unbaa igu maqaalo ahayd.
oo dhaawac ahaa. Wallahi wararka hadda oo ma ogtahay, wararka hadda oo laysla dhex marayaan dhihi karnaa, waxay leeyihiin askar Ethiopiana ku riday basukaha, laakiin cid baartay oo hadda caddayn karta oo caddaymo sax u haysa in ay ile waxay u baahan tahay in meesha la tago, waxay u baahan tahay ciidankii meesha ay joogeen, waxay u baahan tahay qoriga laftiisii la raadiyo, baaris badan u baahan tahay.
Marka waa warar waa warar suuqa, ma ahan wax si toos uga soo baxay dowladda Koonfur Galbeed.
Markaasaa waxaa la ogaan karaa. Ha, laakiin wararka ha ma jirto oo dowladda Soomaaliyana ugama soo bixin, maamulkii gobolka oo markaasi areada ay arrintu diyaaraddu ka dhacday oo hadda statement ka soo baxdana ma jirto. Marka wax ma aha information oo hadda aan dhihi karno sidaas. Markee informationku wuxuu u baahan yahay in reference la sameeyo oo la refer gareeyo, ama maamulka ha noqdaano gobolka markaa joogo ama ha noqdo dowladda.
Sax sax waa waa ku mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Ambassador Cabdiraxmaan Dinaari, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hay'adda xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, haddii hawshan ay dhammaato iyo haddii aysan dhammaaninba, maxaa kale oo hadda aad gacanta ku haysaan oo ay dadku idinka filayaan?
Waxaan gacanta ku haynaa, waa mahadsan tahay fursadda inaana siisay. Hay'adda horta sideeda waxa waaye waxay u taagan tahay in aynay noqonin mucaarad, muxaafidna noqon, meel dhexe ay taagnaato, ay noqoto xarun cilmi baariseed oo wax ku kordhisa marxaladda dalka uu maraya, ama siyaasad ha noqoto ama bulshada ha noqoto ama environmentka. Waxaan ka hadalnaa qodob kasta oo markaas dalka dan u ah. Hadda waxaana hor yaalla waxa waaye oo aan rabnaa inaan ka shaqeyno inaan isu soo dhoweyno maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo at least ay wada yeeshaan wada hadal si xal looga helo. Haddii aanan la helin heshiis siyaasadeed oo dhex mara maamulada gobollada iyo dowladda federaalka, waxaanan lagu guuleysan karin xitaa in laga qayb galo la dagaalanka COVID-19 amaba doorashada soo socota oo hadda la filaya lafteeda aanan go'aan mida aan laga gaarin. Waxaa kaloo hor yaalla qodobo fara badan oo muhiim u ah, waxaa ka mid ah dastuurkia ka mid ah. Waxaasoo dhan marka waxay ku xiran yihiin in maamulada iyo dowladda federaalka ay wada gaaraan heshiis ay gaaraan. Arrintaasaan u ololeynayna muddooyinkan, contacts waa la samaynay maamulada, dowladda lafteeda waa la samaynay. Hadda ka hor xitaa talo oo in wada hadal la furo madaxweynahan ugu tagnay, u sheegnay, waa naga ogolaaday. Ayaantii hore waa sii daayay, laakiin hadda waqti kala maqan yihiin ilaa iyo Marsidii oo sanadkii hore oo tagtay ugu dambeysay wadahadal ay yeeshaan. Taasaa marka annaga waxaan u aragnaa inay dhib ku tahay qaranka.
Waaya
Marka hawshaasaan wadnaa, waxaan rabnaa laakiin inaan gacan ku siiyo oo hadday noqon lahayd diaspora communitieska ay gacan nagu siiyaan, dadka localka wayna siiyaan, runtii aad ay noo soo dhoweeyaan, waxyaabaha ay qabaan ay nala wadaagaan, waxyaabaha ay rabaan in laga hadlay noo sheegaan.
dabcan.
Marka waa qiimaynaa waxaas inay munaasib yihiin oo dadku dan u yihiin, waa ka hadalnaa. Marka waxaan rabnaa sidaas oo kale communitieska oo weliba waxa waaye dad aqoon loo fara badana ku nool Canada, America ama maxaan ku idhaha Yurubta, meelo badan ay ku nool, Ingiriiska ka mid yahay. Waxaa la rabaa marka dadkii in la iskaashado. Ilaa annagu waxaan u istaagnay, annagoo hadda cid lacag nagu siisa aanay jirin, annagoo aanay jirin cid nagu fangaraysa aan, haddana waxaan u istaagnay inaan waqtigeena inta badan u horno.
Waaya
Waxaana ragga hadda ka mid ah xaruntan ay yihiin rag xilal badan ka soo qabta, wasiiro leh, oo xataa waxaa nagu jiro prime minister hore nin ahaa nagu jiro, waxaa nagu jiro wasiiro, waxaa nagu jiro safiiro, waxaa nagu jiro dad xildhibaano ahaan jiray.
waaya
Waxaasoo dhan waxaan u istaagnay in arrintaas la dhaqaajiyo oo dalka dib aanu ugu noqon colaad ee hore u socdo oo dowladda jirto dowlad kale ay bedesho.
waayahay, haddii ilaa yiraahdo, waxaan ku noqonayaa qodobkaadii ahaa maamul goboleedyada. Dabcan Soomaalidu waxay tidhahdaa geed walbo intii gubto way hoos taallaa. Nidaamka federalismka ayay ka mid tahay dhibaatooyinka uu leeyahay in ay jiraan iska horimaad dhexmara dowladda dhexe iyo tan gobollada. Gobolladoo dhanna ma ahan waddamadan dhowrka boqol oo sano dhisnaa dimuqraadiga federaalka ah, gobollada ay kala siyaasad duwan yihiin ama waddamadan xisbiyaha ka jira, mabda'yaha ka jiro, Xisbiyada ka duwan xisbiga talada dhexe hayo gobollada ay maamulaan had iyo jeer way kasoo horjeedastaan, intii ay caqabad ku noqon karaan bayna caqabad ku noqonayaan. Marka ma siyaasadda federaalka yaad irbad ku dhufanaysaan ood joojinaysaan ilaa ayadaa sidaas u dhisane, mise wax kalaa meesha ku jiro?
Maya, maya. Siyaasadda federaalka horta si ku meel gaara loo qaatay, ilaa maaragtay dadku afti loo qaadana si official, yani hadda wadanku waa ku dhaqmaa waa yahay. Marka anagu wax wadanku sharci ahaan hadda uu ku dhaqmo ma dureyno, ma dhahayno federaalku waa xun yahay ka leexda, laakiin waxaan ka hadlayna annaga waxa waaye, war federaalka adiga oo haysta la shaqeeya dowladdii oo dhexe. Dowladdii dhexena waxaan leenahay, war ma ka maaranto in aad la shaqaysid maamul goboleedyada. Marka in meel dhexe intii laysugu keeno waxa laga hadlayana ma aha in anagu wax kasta in la cusleeyo. Annaga waxaan rabnaa hadda inay wada hadal intay yeeshaan oo ay waxa ugu horreysa ay tahay oo hadda na hor yaalo doorashada inay go'aan ka gaaraan. Waxaa na hor yaalla in dastuurkii go'aan laga gaaro, dhammaystirkiisii waqti dheer u qaatay in isagana meel laga gaaro. Waxaa na hor yaalla oo kale xanuunkan hadda oo coronavirus oo wadankii dhan hadda saameyn ku yeeshay, Muqdisho ha ugu badnaatay laakiin gobollada waa kusii faafaya. Marka in ay wada shaqayn soke ay yeeshaan oo wixii khilaaf ahaa oo jira meesha intii laga saaro wada shaqayn ay dhex barto, taas waa midaan culays ka saareen. Laakiin annagu ma ka hadlayna ama waqti aan duri karno federaalka ma dadka Soomaalida u taalla. Federaalka hadduu u wanaagsan yahay iyo hadduu u xun yahay, waqti hadda ay muddo ay kusoo jireen way jirtaa. Haddii ay faa'iido u leedahayna way sii wadanayaan. Laakiin waxa laga hadlaa waaye waxa aan rabnay in si fiican looga hadlo dastuurka laftiisa aan kala caddayn awoodda hadda oo uu siinayo maamulada federaalka iyo maamulka oo dhexe, iyadoo ay jirto aan haddana dastuurkii kusii qeexnayn. Waxaan rabnaa marka qodobadaas in loo yimaado marka laga gudbo. Horta doorasho hadda waxaa haray bilo, doorasho in la galo haddii yani waqti kale oo yar lagu daraayo iyo haddii tan waqtigeeda la qaban karo inay noqoto lagu heshiiyo qaabkee formatka, macnaha habka oo loo raacayo waxa la yidhaahdo doorashada maxay noqonaysaa, taas horta in xal laga gaaro. Marka taas xal laga gaaro.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aada umahadsan tahay Jaamac, adigana aadan kaaga mahad celinaa. Dhammaan dadka oo reer Canada, Soomaalida Canadana waa u mahad celinaa, dadka waqtigoodana siina dhegaystay. Dhammaantiin habeen wanaagsan, waa mahadsan tahay Jaamac Faras.
Waayo, aad iyo aad adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baan idinkaga mahad celinayaa adinkana waqtigiina iyo su-aalaha sidaad uga qayb qaadateen iyo daawashadiina intaba. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaanu ku kulmaynaa berrito iyo barnaamij kale. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa bishii.